Waxay ahayd 25 sano jir. Waxay gadaasheeda marisay oo ay god ku hubsatay qaar badan oo ka mid ah ciidamadii Naasiga, waxaana loogu magacdaray haweeneydii geerida. Waxay dishay 300 oo ka mid ah ciidamadii Naasiga, waxayna Jarmalka ballan qaadeen in ay jirkeeda u kala goygoy doonaan 300 oo cad. Shiishyahanadii ugu khatarsaneed ee ay taariikhdu xusto, Ludmila Pavlichenko. Waxay dhalatay sanad ka hor intii aan la asaasin Midowgii Sofiyeeti, gaar ahaan sanadkii 1916-kii, waxayna ku dhalatay dalka Ukraine oo markaas ka mid ahaa Midowgii Sofiyeeti. Aabaheed wuxuu ahaa askari ka shaqeeya sameynta qufulada, hooyadeedna waxay ahayd macalimad dhigta luqadda Ingiriiska. Ludmila waxay cilmiga taariikhda ka baratay jaamacadda Kiev. Waxay guursatay waqti hore, gaar ahaan sanadkii 1932-dii, waxayna guursatay Alexei Pavlichenko. Waxay u dhashay hal wiil, kadibna waa ay kala tageen, waxayna dib ugu laabatay guriga reerkeeda. Yaraanteedii ilaa ay kasoo weynaatay waxay aada u jecleed in ay sameyso afcaasha ragga, taasoo ay ugu dooneed gabdhaha asaageeda ah. Xilligii ay yareed ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayay maqashay wiil ku faanaya in uu qori riday. Taas ayaana sabab u noqotay in Ludmila ay ku hamiso ka mid noqoshada ciidamada, gaar ahaan qeybta shiishka. Waxay bilowday inay barato xirfadaha shiishka iyo adeegsiga qoryaha diiradda leh. Sidoo kale waxay inta badan jeclaan jirtay in ay u labisato sidii askarta, laakiin iskudayadaas oo dhan waxay kusoo dhammaadeen fashil, maxaa yeelay xilligaas sharciga Midowga Sofiyeeti waa uu kasoo horjeeday in la askareeyo dumarka. Laakiin sidaas oo ay tahay, Ludmila waxay sii wadatay inay si adag usii tababarato, baratana xirfadaha shiishka, ilaa laga soo gaaray dagaalkii ay Naasiga uu Hitler hogaaminayey kusoo qaadeen dhulweynaha Ruushka, sheegeenna in hadafkoodu yahay qabsashada caasimadii Midowga Sofiyeeti ee xilligaas, Moscow. Intaas kadib ciidankii casaa ee Midowga Sofiyeeti ayaa waxay bilaabeen in ay is aruursadaan, waxayna aqbaleen in muwaadiniinta ay si mutadawacnimo ah ugu soo biiri karaan ciidamada. Intaas kadib dumarkii Midowga Sofiyeeti ayaa bilaabay in ay isku qoraan ciidamada si bilaash ah, waxaana fursaddaas sugayey oo islamarkiiba ka faa'iidaysatay Ludmila Pavlichenko. Waxaana xilligaas loo qaatay inay ka mid noqoto qeybta caafimaadka, laakiin waxay dadaal badan ku bixisay in ay saraakiisha sarsare ku qanciso in ay awood u leedahay in ay dagaalka toos uga qayb qaadato, weliba qeybta qanaasiinta ama kuwa meelaha fogfog wax ka toogta. Kadib markii laga qaaday imtixaan dhanka shiishka, waxay ka mid noqotay ciidamada meelaha fogfog wax ka toogta, waxayna ka qayb qaadatay dagaalo badan oo ay Midowga Sofiyeeti magaalooyin kala duwan kula galeen ciidamadii Naasiga. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay difaacidda magaalada Odessa ee Ukraine oo markaas ka tirsaneyd Midowga Sofiyeeti, waxayna markaas ahayd sanadkii 1941-dii. Markii ay halkaas soo gaareen ciidamadii Naasiga, Ludmila waxaa loo diray shaqadeeda ugu horreysay, waxaana gacanta laga saaray magacyada laba jaajuus oo Romania u dhashay, kuwaasoo la shaqaynayay ciidamadii Naasiga inay ka takhalusto. Ludmila waxaa u suurta gashay in ay asiibto hadafkeeda oo ay toogato labadaas jaajuus. Kadib markii ay ku guuleysatay toogashada labadaas jaajuus, Ludmila waxay ka dalcday mutadawacnimadii, waxayna si buuxda ugu mid noqotay ciidamadii casaa ee Midowga Sofiyeeti. Sidaas ayayna uga qayb qaadatay dagaalo badan ilaa ay noqotay ugaarsato khatar ah. Subaxdii ayay soo kici jirtay iyadoo wadata qorigeeda diiradda leh, waxayna tegi jirtay meelaha u dhow dhow xarumaha ciidamada Naasiga, iyadoo madaxa ka toogan jirtay askari walba oo ay fursad ku hesho. Kadibna galabkii ayay ku laaban jirtay xarunteeda. Intii ay ku guda jirtay howsha ugaarsiga ciidamada Naasiga, Ludmila waxay caan ku ahayd ciyaaridda ciyaar u eg tan dhex marta dooliga iyo mukulaasha. Waxay saacado badan sugi jirtay in uu madaxiisa mar uun kor usoo qaado cadowga. Mid ka mid ah safarkeeda ugaarsiga, Ludmila waxay sheegtay in 3 maalin oo xiriir ah ay ugaarsanaysay mid ka mid ah qanaasiinta Naasiga. Midkoodba kan kale ayuu saddexdaas maalin sugayay in uu madaxiisa kor usoo qaado, ilaa markii dambe qanaaskii Naasiga uu sameeyey dhaqdhaqaaq Ludmila u suurtageliyey in ay ka takhalusto. Ludmila waxay sheegtay in saddexdaas maalin ay ahayd maalmihii nolosheeda ugu walwalka badnaa. Waxay sheegtay in halkii dhaqaaq aad samayso ay la micno tahay dhimasho. Markii ay ka takhalustay qanaaskii ciidamada Naasiga, ciidamadii casaa ee Midowga Sofiyeet waxay bilaabeen in ay kusoo dabafaylaan dhabarka dambe ee Ludmila. Ciidamada Jarmalka waxay bilaabeen in ay si aad ah uga cabsadaan jabhadda ay ku sugneed gabadhan magaftada ah ee reer Ukraine. Markii la isku dardaro ciidamadii ay ka dishay Naasiga waxay gaarayeen 309 askari, waxayna arrintaas ku kasbatay dalacsiin darajooyin sarsare. Markii ay Jarmalku ku guuldaraysteen in ay laaluushaan Ludmila, waxay bilaabeen in ay ugu goodiyaan dil, islamarkaasna ay jirkeeda 300 oo cad u kala jarjari doonaan haddii ay qabtaan. Sidoo kale Ludmila waxay sabab iyo dhiirigelin u noqotay in dumar badan ay ka mid noqdaan ciidamadii Sofiyeeti ee dagaalka kula jiray duulaankii Naasiga.
Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada shiishahanadii ugu khatarsaneed ee soo marta caalamka, islamarkaasna hurdada u diiday ciidamadii Naaziga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, siina share garey si uu usii gaaro dad badan. Mahadsanid.